Ugbaad waa kanaa, xaalkeeda saan waaye. Xanuunkeedana wuu sii ziyaadoyaa, keliyaha way xanuunayaan. Problemkana number one minka u keenay. Baaritaanada weli waa la wadaa, laakiin waxaa la dhahay main reason waa minka oo keliyahana ma affect gareeyo, saameyn ku yeeshay xanuunkooda. Marka keliyaha xanuunkoodana aada u adag yahay guys. Ilaahay soo caafiyo, u duceeyo.
War ragow, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanan ka cabsanaynin maalinka aysan jirin dib u noqosho, ay jirto xisaab, weliba nala xisaabin doono kama dambays? Gabadhan waxaa sidaa u galay, weliba dhafoorkeeda sidaa u ekeysiiyey, weliba gabadhan xanuunka iyo waxyaabaha maanta ay la tacaalaysa sababteeda iska lahaa ninkii ayada gebi ahaanbo nolosha ay la wadaagtay. Gabadhan Ugbaad ah muuqaaladeeda waan idiin soo gudbiyey, dhowr muuqaal oo ayada ay leedahay, weliba idinka codsanayo inaad u duceysaan. Ugbaad Cali waxay ka mid tahay dhalinyarada meediyaha caanka ka ah, weliba gebi ahaanbo Team 27 markii la dhaho dadka aad iyo aad waxaa weeye hablaha ee waxaa weeye aad caanka oga ah dhanka YouTube-ka ayay ka mid tahay. Ugbaad oo maalmihii ugu dambeysay sheegtay inay YouTube iska dhaaftay, kadib waxay la daala dhacaysaa oo weliba aad ula xanuunsanaysaa xanuunkaas oo weliba haddeertaan aad arkaysaan, aada uga jeedaan, dhegihiin in aad ku maqlaysaan, oo ah in gabadhaas keliyaha inay gebi ahaanba waxaa weeye ay xanuun, yani waxaa weeye ay uu ka soo wajahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, caafimaad taam ah. Ilaahay dembi dhaaf ha oga dhigo wax walbo gabadhan ay martay. Gabadhan ku dhawaad muddo 2 isbuuc ah ayay xanuunkaa la daala dhacaysaa. Soomaalidii ka agdhoweed, intii walaalka yani la ahayd iyo intii aqrabka la ahayd, intii waxaa weeye caanka ahayd oo ayada waxaa weeye muuqeeda shaksi ahaan u garanaysay, horta halkaa waa loo wada tegay, weliba waa loo gurmaday. Cid haddeertaan ka maqan ma arkin, inkastoo hal fariin ah dhalinyarada gabadha u tagaayo aan anigaba inaan hawada u mariyo aan jeclaan lahaa. Horta waa marka koowaade, waxaan leeyahay dhalinyarada, inaad qof xanuunsan aada booqataa ajir iyo xasanaad aada u weyn ayaa kugu jiro, faa'iido maalinka yowmal aakhira aad ka faa'iideysid oo weliba xasanaadkaada kuusa yani waxaa weeye kuu badinayo, kuu siyaadinayo ayaad yani waxa weye halkaasi Ilaahi subxana wa tacala uu kaa siinaya inaad qof xanuunsan maanta booqataa. Laakiin waxaa dembi ah in hadde waxaa weeye ay ku daaran tahay heesta Ilka Cas u qaado ahayd. Muxuu ahaa fanaanka Ilka Cas? Muxuu yidhi? Curyaan miya ahaa igu sawir, qof xanuunsan miya ahaa, bukaan miya ahaa igu sawir. Sheekadii inaydan samaynin oo kaamiradan lala ordaayo ayadoon arkeenno in qofkan xanuunsan yahay oo weliba noloshiisa ay u dhexeyso nolol iyo geeri, oo wuxuu noqon doona aanan la ogeyn, xanuunka weliba waqti waqti kasii dambeysa lagu sii xoojinayo, lagu sii adkeenayo, in haddana camera aan la sii daba orodnaa oo weliba muuqaal laga diyaariyaa, waxaan leeyahay wax yacni waxaa weeye kolley xasanaadkaada kuu siyaadinayana ma aha, sharaftii iyo cizigii halkaas inaad ka dhaxasho yani waxaa weeye aada mutaysan lahaydna gebi ahaan bood waayeysaa. Ugbaad Cali markaad dib ugu soo laabto, gabadhan waa gabar caan ah, waxay in badan kasoo ag muuqatay Team 27, Team Enjoy, oo ayaga laftirkooda dhalinyarada haddeertaan Cimraan iyo kuwo fara badan oo haddeertaan isbitaalka ay ku jirto weliba kula sugan tan iyo maalintii xanuunsatay ilaa haddeertaana kasoo kala muuqanayo. Inkastoo kaamiradaas ay daba ordayaan oo la daba ordayaan aanan jeclaysanin oo aan dhihi lahaa kaamiradaas ka dhaafa, sida kale waad ku wanaagsan tihiin inaad isgarab istaagtaan Soomaalida. Yani waxaa weye inay isku damqadaan oo isgarab istaagaan oo mar walbaba istaakuleeyaan waa waxaa annaga waajibaad nagu ah, weli waajibna saaran oo kale ayay noola mid tahay. Intaa markaa naga soo tago, gabadha Ugbaad ah horta waxaa sidaa u galay waa ninkii ayada qabay, Ugbaad Cali. Waxaa sidaa u galay maanta xanuunkaas biday, weliba dhibaatadaas ay ku jirta maanta biday, waa nin ayada ay nolosha soo wadaageen, weliba ay in badan yacni waxaa weeye agtiisa ay kasoo toosiisay. Bal maanta ka waran, Ilaahan kugu dhaariyey, gabdhihii Soomaaliyeed hadday qaarna maanta TikToka iyo meelo kale ka oynayaan oo weliba ay leeyihiin gabar baa haddeertaa waad arkayseen Muqdisho, wiil meelaha Nairobi ku sugnaa oo maa caleesh iska ah oo noloshiisaba yacni alif wax maala ay ahayd.
Ayaa gabar intay qabsatay, naashnaashatay, tigid u dirtay, ayadii meherkii xitaa lacagihii ee meherkeedii iyo waxaa weye reeraheedii xitaa muxuu ahaa gubaadkii reerka loo geynaya xitaa intay ayada bixisay, arooskeeda ayadaa dhigatay. Calaa kulli xaal inaa total arooskeedii bay dhigatay, gurigeedii hagaajisatay, wixii o dhan kay samaysatay. Ninkii bay tigid u dirtay oo naashnaashatay oo weliba xitaa boorsooyin dhara intay u buuxisay. Markuu meesha ugu tegay isbuucii toddobaadkii markii laga baxaybo, toddobada laga baxaybo, maalinka ku xigto sideedaadbo warqadeedu indhaha ka dhuftay. Wuxuu yidhi: "Adaa ismeherisay, meherkaagana adaa waxaa weye issiinaysid, arooskana adaa dhigatay." Wuuna ka soo cararay gabadhii oo hadda waxaan arkayna xalay ilaa habeen hore social media ka qaylinaysa oo noonaysa. Same as yani muuqaalkan hadda aan wado oo aan kala jeedo, kuwana halkaasay ka oynayaan oo weliba waxay nala doonayaan nolol fiican iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi bay nala doonayaan. Laakiin annaga maxaan ugu bedelaynaa? Laqdabo iyo sidoo kale lugooyo iyo xanuun inaan badna xitaa qaarkood. Ugbaad Cali maanta waxaa sidaa u galay ee sababsatay ee weliba u dhibtoonayso waa ninkii ayada nolosha ay la wadaagtay. Bilaahi calaykum, xaq so uma laha marka gabdhaheenna in intay meel soo istaagaan inay weliba yidhaahdaan haddana maanta ay ajaanib ayagoo kasoo agmuuqanayaan la arko? Soo xaq umay laha gabdhaheenna inay dhahaan: "Ma rabno nin Soomaaliyeed, annaga Faarax Soomaali ma rabno, totally waan diidnay"? Soo xaq umay laha gabdhaheenna, Ilaaha idinku dhaariyey, inay maanta dhibaatooyinkeenna ayagoo qaarkood ay noo qarinayaan, qaarkoodna inay banaanka soo dhigaan? Soo xaq umay laha oo weliba ay ka warramaan oo sheegtaan, maadaama waxaanay dumar u yahay uu dhibkiisa uusan qarsan karin, uu Ilaahay ku beeray in mar walbaba yani waxaa weeye ay yani speak loud wax loo yani waxaa weye mar walbaba ay cudurkaas ay qabaan, yani mar walbaba inay iska yani ay nafisaan inay jecel yihiin. Maanta Ugbaad annagaa u hadleyno, ayada haddii ay hadli karin, indhihii xitaa waxaa la yidhi gabadha way daboolmeen aa la yidhi. Hadda maanta xogta ugu dambaysa kasoo bixaysa waxay ahayd indhihii ay wax ku arkaysay xitaa waxbay ka arki laadahay, waayo 2 isbuuc ayay macnaha xanuunkaan la daala dhacaysay. Isbitaalka markii la geenayey waxaa weye hadda kolley kili yani maalin dhawadaan arkayey, waxaa weye hadda Ilahi subxana wa tacala horta u yeesir ummadda keliyaha ka xanuunsan, ummadda sariiraha yani waxaa weye sariirta u jiifto, xanuunada qaar ee weliba qabtinta ah ee mararka qaar yani la xanuujinayo, ee weliba yani waxaa weeye aad kili iyo beer iyo wadno iyo markii maanta ay noqoto wax yani ciyaar ciyaaraya maaha. Yani waxaa weeye waa vital, waxaa waaye muxuu ahaa parts waay, yani vital parts of the body waay, yani waa meelaha qaybaha jirka ugu yani waxaa weeye markaan dhihi karno waxaa weeye meelaha oo muhiimka waay. Haddii maanta laga qabtana aad dareemi karta xanuunkeeda. Maalin dhaweyta waxaan arkaa weli yaroo Falastiiniyaan ah oo weliba ilaa hadda yartaan social media aad loo wareejina arkay, oo laleeyahay muddo 2 sano ah, oo waxa weeye waxaan ka rabaa hal sana iyo dhowr bilood miya, adi 2 sano muddo ku dhow ayuu wuxuu la daala dhacayaa kili xanuun, waxna ma cuno, waxna afkiisa ma gelin karo, habeen iyo maalina oohin buu macnaa kusoo toosaa, oohin buu ku waabariistaa. Markaan arkay aad iyo aad baa waxa oga naxay, sababtoo ah kili cidda laga qabto kolley waa dareemi kartaan. Hadda Ugbaad marka tan iyo maalintii xanuunkan uu qabtay waxaa weye maalin maalin kasii dambeyso xanuunku waxaa weye wuu kusii darnaanayaa. Sida hadda aad arkaysid muuqaalka aad ka arkaysid, xanuunka maalin maalin kasii dambeyso wuu kusii darnaanayaa. Daawo way qaadatay, wax walba way samaysay, si walba waa loola tacaalay, laakiin xanuunkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa unbuu caafimaad jira. Xal meel kale oo xalkeeda uu jiro gebi ahaanba ma jiro. Laakiin Ilaahay ka quursan mayno oo laa taxzan ina Allaha macna. Ilahay subxana wa tacaala mar walba isagaa noo sheegay oo yidhi: "Addoomahayga marnaba ma dayacayo." Lagama yaabo inaad dayacaad kala kulanto Ilahi subxana wa tacala xaggiisa. Baryada Ilahi subxana wa tacaala inaan badino oo gabadhaas aan u duceyno keliya unbaa hadeertaan annaga awoodeyna ee kolley gebi ahaanbo ay isku soo aruursanaysaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, waxaan idinka codsanaya inaan gabadha miskiinta ah aan u wada duceyno, annagoo weliba si wadar ah Ilahi subxana wa tacaala u weydiinayno inuu caafimaad tamaam ah oo sariic ah Ilahay uu sii gabadha miskiinta. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan mid xiga kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.